Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baaqiyaartayna daawanaysaa iyo meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii La Hadal RTN oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe aanu ku leenahay magaalada Nairobi. Waxaana idinla socodsiin doona anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Soomaaliya muddo dheer ayay colaado kusoo jirtay, waxaana ay taasi sababtay in dad fara badan ay dhibaatooyin ka soo gaaraan. Laakiin marxaladihii ugu dambeeyey ayaa waxay ahaayeen kuwo hadba ah meel ay soo joogtay oo colaadahaasi laga soo kabanayay. Hadda Soomaaliya waxay wajahaysaa laba caqabadood oo la xiriira dhinaca siyaasadda iyo weliba ammaanka, iyadoo siyaasadda Soomaaliya meelo kala duwan culaysi ay ka saaran yihiin. Dhinaca ammaanka markii loo yimaado, dowladda Soomaaliya oo ay kaabayaan ciidamo ka socda Midowda Afrika oo ku howlgalaya magaca AMISOM waxay dagaal kula jiraan kooxo kasoo horjeeda oo ay Al-Shabaab ugu tun weyn tahay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya kaalinta siyaasiyiintu ay ka qaadan karaan dib u xalinta dalka iyo weliba sidii meel ay uga soo jeesan lahaayeen bulshada Soomaaliyeed, iyagoo siyaasiyiintooda ay la socdaan hanaanka dib u kabashada iyo weliba geediga dowladnimada lagu raadinaya ee guud ahaanba Soomaaliya. Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa xaaladda ammaan iyo siyaasadeed ee iminka bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Soomaaliya ay wajahayso. Waxaana igala qayb qaadanaya RTN barnaamijka La Hadal oo stuudiyaha igula sugan Ambasador Maxamed Cali Nuur America, oo isaga ahaa safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiya Kenya, sidoo kalena ka mid ahaa musharaxiintii isu soo taagay xilka ugu sarreeya ee madaxtinimada Soomaaliya doorashadii sanad ka hor ka dhacday gudaha dalka. Ambasador America, kusoo dhowow RTN iyo stuudiyaha dhexe.
Aad baa umahadsan tahay Cabdicasiis Barrow, adiga iyo barnaamijka Hadal RTN waa mahadsantihiin.
Waa tahay, intaan u gudagelin dooda barnaamijka iyo guud ahaan Soomaaliya, aan ku imaado adiga. Waxaad ahayd siyaasi bulshada Soomaaliyeed ka dhex muuqanayay, sidoo kalena isku soo taagay xilka ugu sarreeya ee wadanka inuu qabto doorashadii kol hore Soomaaliya ka dhacday. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii Cali America doorashadii uu gacan ku dhigi waayo guusha, waxaa la leeyahay kamaana hor muuqan saaxadda saxaafadda horteeda iyo weliba arrimihii siyaasadda uu ka hadli jiray. America xaggee buu geeda u galay?
Waa mahadsan tahay, runtaa weeye. Markii xilkii mataqaanaa doorashadii madaxweynimada Soomaaliya ee dhacday, la doortay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaan u wareegay oo aan mataqaanaa xoogga saaray inaan xagga humanitarianka ama caawinaad dadweynaha ayaa gacan saaray, iyo aniga iyo dad aan saaxiibanahay waxaan ka shaqeynay. Waxyaabaha aan ka shaqeynay ilaa hadeertaan waxaa ka mid ah inaan furnay iskuulaad iyo cisbitaallo iyo mataqaanaa ceelal meel u baahna oo aan dhihi karno waa muhiim, iyo arday Soomaaliyeed oo aan awoodin inay iska bixiyaan iskuulaadka aan ka bixinay oo aan lacag kusoo aruurinay.
Waa tahay, marka laga yimaado xaaladda guud ee arrimaha aad ku sheegteen, waxqabadka bulshada iyo weliba gargaarinta dadka tabaaleysan, markaynu ka imaano wadanka Soomaaliya marxalado kala duwan buu soo marayay. Hadda oo ay sanad iyo bar dowladdii xilka madaxdii aad la tartantay oo Farmaajo uu ka mid ahaa ay talada hayaan, sidee bay xaaladda guud ee siyaasadda, ammaanka ee guud ee Soomaaliya kula muuqanaya?
Aniga waxaan aaminsanahay, aniga iyo dad fara badan, Soomaali fara badan ayaa soo dhaweeyey dabcan markii la doortay madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soo dhaweeye sidoo kale markii la magacaabay baarlamaanka la marsiiyey ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre. Waxaan qabaa in dowladda hadda jirta ay waxyaabo badan qabatay oo wanaagsan, laakiin waxyaabo kaloo muhiim ah ay u dhiman yihiin inay qabataan looga baahan yahay.
Waxyaabo fara badan baad leedahay way muhiim u yihiin inay soo bandhigaan oo ay qabtaan oo weli aanay si wanaagsan sidii la rabay ugu qaban. Arrinta aad is leedahay muhiim bay u tahay in la sameeyo oo kuu muuqanaya aragtidaada maxay tahay?
Waxaa kow dhihi karaa waxaa weeye xagga amniga inay xoogga saaraan, xagga u adeegidda dadweynaha Soomaaliyeed, xagga mataqaanaa in wax looga qabto arrimaha bulshada, iskuulaadka iyo cisbitaallo in loo sameeyo. Waxaan kaloo aan dhihi karaa in ay ka shaqeeyaan dib u heshiisiinta, laga bilaabo dowladda iyo maamul goboleedyada inay gacmaha isqabsadaan. Haddii la midoobo, waxaan aaminsanahay in wadanka uu degayo haddii ilaah ka soko.
Waa tahay Maxmed, waxyaaba fara badan baad soo qaado, ammaankii iyo horumarkii waxyaaba fara badan ay qeyb ka yihiin. Aan si kala gooniye u qaadno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ah meesha keliya ee bulshada Soomaaliyeed indhaha ku wada hayaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray qaraxyo ka dhacay oo dad fara badan ay waxyeella kasoo gaartay. Aan Arrimahaasi marka loo eego iyo ammaanka guud ee caasimadda, sideebuu kuula muuqan karaa? Sidee baana ammaanka caasimadda loo sugi karaa? Dowladdana mis leedahay kaalintii loo baahnaa aragtidaada waa ay qabatay?
Marka hore waxaan dhihi lahaa Allah u naxariisto intii ku dhimatay qaraxyadii isdaba joogga ah ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan u taxsiyeynayaa gaar ahaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka amniga oo wax badan qabtay, difaacay meelo fara badan, ka hortagay qaraxyo dhici lahaa. Waan ammaanayaa, wayna mudan yihiin ammaan. Laakiin waxaan qabaa barnaamijyada si loo hagay ama si loo sameeyey xagga looga shaqeeyey istaajiyada amniga si la rabay maaha. Waxaan qabaa in marka hore ay dadka degan magaalooyinka, hadda waxaan ka hadlaynaa magaalada Muqdisho, madaxa Soomaalida Muqdisho ay ku nool yihiin dad ka badan 3 milyan qofood, in dadkaas marka hore waxyaabaha daruuriga u baahan yihiin loo sameeyo, la siiyo. Canshuur bay bixiyaan. Soomaaliya, dadweynaha Soomaaliyeed kulli aan dhehe waa dad oo diyaar u ah inay bixiyaan canshuur. Marka canshuurta la bixiyo, waxaa rabaa dadka in wax looga qabto waxay ay bixiyeen.
Waa tahay, cashuur baa la bixiyaa baa tiri, muhiimna waxay tahay dadku in waxyaabo loogu qabto adeegoodii wax gooyo. Laakiin markii la eego waxyaabaha aad leedahay dowladda cashuurtii loo baahnaa kumaanay qaban oo maanta aad is leedahay waa muhiim in farta lagu godo, aragtidaada maxay tahay?
Waxaan dhihi karaa waxaa u horeeyo adeega bulshada. Waxaan dhihi karaa dadka waxay mudan yihiin ardadooda in ay helaan iskuulaad lacag la'aan ah. Waxay mudan yihiin in isbitaallo ay helaan. Xamar waxaan ogahay in meelaha qaarkood ayna isbitaal lahayn, inaynan lahayn meelo dadka ay ma taqaannaa lagu daaweeyo, in qofkii u baahan isbitaal uu aadayo mataqaana degmooyin kale aadayo. Dadkaas canshuurta bixiya oo ogol inay canshuurta bixiyaan oo aan ka doodin oo aan ka hadlin, dabcan way mudan yihiin. Dadkaas haddii waxooda la siiyo, waxaan aaminsanahay inay dowladda la shaqeynayaan, inay la shaqeynayaan ciidamada amniga, inay ma taqaannaa dowladdooda taageerayaan. Hadda way taageersan yihiin, laakiin dadkii haddii aynan ciidankii u sheegaynin dhibka meesha ka jiro, waa in la helaa xalkii si loo heli lahaa.
Waa tahay, markii laga hadlayo adeeg caafimaad baa la bixinayaa iyo waxbarasho bilaasha baa loo baahan yahay dadkii inay helaan oo caruurtii iskuulaad aadaan. Waxaa la isweydiin karaa waddan dhisnaa muddo oo kaabayaashiisii dhan ay u idil yihiin baa muhiimadda ay tahay in arrimahaasi ay ka fikiraan. Laakiin Soomaaliya ku dhawaad 30 sano burbursanaa, is-aaminaadii bulshada ay kala fog tahay, mis leedahay sanad iyo bar dowladda iminka ay jirtahay way ku guuleysan kartaa arrimahaad soo hadal qaaday, Maxamed, inay samayso?
Aniga waxaan aaminsanahay waxaa la yidhahdaa 1 milyan wuxuu ka bilowdaa kow iyo labo iyo saddex ka bilowdaa. Waa in meel laga bilaabaa. Aniga ma dhahayi waa in la wada sameeyaa, laakiin waa in meel laga bilaabaa. Hadda iskuulaad baa furan, dad waxaa furay mataqaana ganacsataa furay, Ilaahay aj khayr ha ka siiyo, wanaag bay sameeyeen.
Hay.
Dad baa furay isbitaallo private ah, laakiin dadka masaakiinta oo aan awoodin xaggee aadayaan?
Aad iyo
Haddaasaan kuu sheegay, aniga dad arday fara badan oo aan iska bixin karin ayaan lacag aruurinaa oo aan ka bixina.
Hay.
Dowladda waxaa laga sugayaa, laga rabaa inay dadkaas kaabiso ee waxooda xaqay u leeyihiin siiso.
Marka loo soo qaado shakhsi iyo dowlad, mas'uuliyaddii guud ee dalka ay dusha ka saaran tahay waa labo arrin oo aan laissoo barbardhigi karin. Dowladda waxyaabo kasta oo dhaca iyadabaa mas'uuliyaddeeda la weydiin karaa, laakiin iskuul maanta markii ay ka bilowdo iyo dad tabaalaysan oo caafimaad u baahan oo isbitaal aadaya waa laba sheeko. Laakiin marka loo yimaado bulsho dhan oo Soomaali ah oo ammaankeeda laga shaqeynayo, soo muhiimaddu ma ahayn in marka hore ammaankii siyaasiyiintiina aad ka mid tihiin xitaa dowladda aad gacan ku siisaan meeshii kaabayaasha kale iyo meelaha kale ee bulshada laga dhisiyo farta lagu fiiqi lahaa? Ilaan qofku waxa uu waxbartaa isbitaalna aadaa markii hoy nabada uu ku gami karo, dal nabadana uu joogi karo. Taasaa meesha taabanaysa.
Waa runtaa, laakiin dowladda waxaa kaloo isweydiin mudan, dowladda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha keliya maaha. Dowladda way badan tahay, wasiiraha jiro, guddoomiyaha jiraan, waxaa jiraan ma taqaannaa duqo magaalada jiraan fara badan, waxaa jiraan agaasimayaala jiraan.
Aad iyo
Dowladda in shaqada loo qaybsado wey. Shaqada in laga sugo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha keliya ma aha. In dadka kale oo arrimahaas u qaabilsan, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaraddaas u qaabilsan inay sameeyaan ayay ahayd. Aniga ma dhahayay kuwa hala sameeyo wixii kale hala joojiyo ma dhahay, laakiin waxyaabaha muhiimka ah ay ka mid tahay dadka haddaadan baahidooda kabi karin ma taqaannaa waxaa malaya dowladda meesha ma joogi karto.
hay. Hay.
Waa in la kabaa marka hore baahidooda la kabaa. Amnigana waa muhiim, waxyaabaha muhiim ka mid tahay. Marka waa isbarbar socdaan, waa in la wada sameeya kulli.
Aan soo qaadano arrintan weli inagoo dul taagan hay'adaha kale oo aad sheegtay, waxaynu arkaynay iyagoo waxqabad soo bandhigayo, mararka qaar bulshadii ka soo hor muuqanaya.
Markii laga hadlayo arrimaha caafimaadka oo kale, waxaa jiray qorshooyin ay soo bandhigayeen. Waxbarashadii oo kale waxaa jira arrimo lasoo bandhigo, xitaa waa markii ugu horeysay Soomaaliya sida muuqanaysay imtixaan wada jira la qaado oo ardadii ay ka qayb galaan, wasaaraddii waxbarashadana ay diyaariso. Taa miyaanay ahayn adeeg bulshadii u baahnaayeen oo la siiyey, weliba canshuuraadka ay bixinayeen mararka qaar loogu qaban karay, iyadoo imtixaanaadka weliba meelaha laga galay, Maxamed, ay ka mid tahay goobo dowladda Soomaaliya la ogyahay inaan canshuur ka soo gelin?
Oo runtaa waaye, warkii waxaa ku bilaabay dowladda waxyaabo badan oo wanaag bay samaysay, waxyaabana way u dhiman yihiin oo inay samaysa loo baahan yahay. Marka waxyaabaha aan sheegay wanaagga ay ka mid tahay waxa sheegtay, kuwaana laakiin way u dhiman yihiinoo inay samaysa ayaa laga sugaya inay qabo dowladda.
Waa tahay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed inta badan waxaa lagu yaqaanaa in dowladdu ay dhaliilaan hadba maamulkii meel jooga. Waxaa laga yaabaa isku olog siyaasadeed mar inay noqdaan, mararka qaarna ayba kasoo horjeestaan oo ciddii talada qabata wanaag kastoo ay samaysaan ay u muuqan oo dulduleelada bulshada ay usoo bandhigaan. Marka la eego siyaasiyiinta iyaga kaalin ay leeyihiin oo loo baahan yahay inay qabtaan oo kursiga iyagoo aan fadhin xitaa Soomaalida ay xaq ugu leeyihiin, miyaanay jirin?
Runtaa waaye, hadda aniga siyaasiyiinta uma hadli karo, laakiin anaa iska hadli karo. Aniga waxaan aaminsanahay haddana warkii aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliyeed waa dowladeyda, dadkii taageeraan ka mid ahaa. Waxaana sheegay in waxyaaba badan wanaag ay qabteen, laakiin waxyaabaha kale oo laga rabo lagu dhaliilayo in la sheego waa waajib waaye.
Aad iyo aad.
Cid ma taqaannaa looga baqayo ma jirto. Haddii wax fiican qabatan waa la sheegaya, hadday wax qaban weydo waxyaabaha ay ku qaban weydana waa u sheegayna insha Allah. TV keliya ma aha, dowladdana waa u sheegaya insha Allah.
Madaxweyne Farmaajo oo aada la tartantay markuu siyaasiyiin aad ka mid tahay oo ku guuleysto musharaxiin ahaa, waxa uu sheegay taladiina iyo tusaaladiina inay muhiim tahay, islamarkaana uu idiga qaadan doono, xiriir joogtaan aad wada samayn doontaan. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii doorashadii madaxweynaha uu ku guuleysto uu xafiiskii fariistay, wax xiriira oo Cali America iyo Farmaajo dhex maray oo bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagi karnay wax talaad bixisa ma jiraan?
Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isku tiim baan ahayn. Markuu guuleystayna waan u hambaliyeeyey, waana kulanay. Kadibna waa kulanay, wixii talooyin aan qaban waa u sheegay. Hadeertaana dula yirahdana wixii talooyin aan qabo oo guud iyo gaaraba waa siinaya insha Allah.
Waa tahay. Waxyaabaha ugu badan ee bulshada Soomaaliyeed ay indhaha ku hayeen waxaa ka mid ahaa hanaanka geediga siyaasadeed ee Soomaaliya maanta ay ku socoto. Siyaasad arrimo dibad oo Soomaaliya markii ugu horeysay saameyn xoog la ku yeelato, weliba qaliijka ka timid ayaa jirto, dad fara badan aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen oo ay Soomaaliya iyo dowladda madaxweynaha uu hogaamiyey ay dhexdhexaadnimo ka qaateen, laakiin dadka qaar ay leeyihiin madaxweynaha iyo weliba dowladda siyaasadda ay qaadatay dhan bay u janjeertay. Arrintaasi adiga sidee bay kula muuqataa, is leedahay maanta way ahayd in la sameeyo?
Wallahi hadda aniga maxaa la dhahaa, go'aankaas waxaa iska lahaa dowladda iska lahayd. Soomaaliya xilli hadda meel la kala doorto ama cid la kala doorto inay joogto ilama aha. Go'aanka dowladda ay gaartay ay mataqaana inkastoo dad badan dhaliileen, laakiin waxaan aaminsanahay in ay mudnayd ee sax ahayd in dhexdhexaad dhab ah ee dowladda ay gasho.
Waa tahay, laakiin ma kula muuqataa siyaasadda dowladda ay qaadatay iyo sida maanta ay wax yihiin iyo weliba dowladda mucaarad ka soo horjeeda sida aragtiyada ay u dhigayaan, oo weliba rag idinla tartamay ay ka mid ahaayeen mucaaradka maanta dowladda siyaasaddaasi ku dhaliilsan, in dowladda Soomaaliya dhexdhexaadnimada ay sheegtay ay u muuqato inay tahay weli?
Walaa hadalkii waxaa ku jirtay waan eri kusoo celinayaa, dowladda Soomaaliya maadaama aan ku jirno xilli aad u adag, maadaama wadanka uu dagaal iyo ma taqaannaa dhibaatooyin fara badan ka jiraan oo annaga u baahan dib heshiisiin u baahan, in arrimahaas aan faragashan ayaa ku wanaagsan tahay.
Waa tahay. Haddii aan u imaano wada shaqeynta dowladda dhexe ee maamul goboleedyada iminka ka dhexaysa, mararka qaar waxaa jiray culaysyo soo baxayay oo bulshada Soomaaliyeed aanu caad ka saarnayn, siyaasaddaasina ay caddayd in tan arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo go'aanka ay qaadatay ay saldhig u ahayd. Sidee bay kuula muuqataa aragtidaada hadda, weliba dowlado kalena ay ka degayaan hanaanka dowladda iyo maamul goboleedyada ay u wada shaqeeyaan, sidee bay kuula muuqataa arrintaasi?
Aniga waxay ula muuqataa in maamul goboleeda iyo dowladda dhexe ay wada shaqeeyaan, gacmaha isqabsadaan. Wadanka dhibaatooyin baa ka jira, wadanka lama wada xoreen, wuxuu u baahan yahay in dhibkaa laga baxo. Waxaa looga bixi karaa in annaga aan midoono. Waxaan ugu baaqi lahaa maamul goboleeda iyo dowladdaba inay midoobaan. Marka la midoobo ayaan gool la gaari karaa, laakiin haddii la kala qaybsan yahay, haddii wadan kaleo dibadda ama dad dibadda ah ay dowladda ama maamul goboleeda heshiisiyaan, wanaagga ma aha, wanaagna kama soo baxayo. Waxaan rajeynayaa inay hal noqdaan oo la wada midoobo, hal meel laga soo jeesto.
Laakiin bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa waxay isleeyihiin Hanaanka hadda ay America wax ula muuqdaan, maadaama siyaasi yahay rugcadaa oo bulshada Soomaaliyeedna xilal kala duwan dowladihii hore ka soo qabtay, waa muhiim inay ogaadaan. Miyay kula muuqataa siyaasadda maamul goboleedyada ay wajahayaan, dowladda Soomaaliyeedna ay ku wajahayaan maanta saldhigeedu yahay Muqdisho, oo weliba hogaamiyaasha maamul goboleedyada ama madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay golo samaysteen iyaga u gooniya? Aragtidaada waa muhiim in la ogaado, sidee bay kuula muuqataa? Waa qaab noocee ah? Maxaase lagu fasiri karaa is leedahay?
Arrintan maamul goboleedyada horta waxa weye dastuurka ayuu ku qoran yahay, waana lagu heshiiyey, baarlamaanka ansixiyey, iyagana haddeerta madaxweynaha baa la soo doortay. Qaar ma taqaannaa waxay marayaan tii saddexaad aan filayaa, sida Puntland oo kale madaxweynaha saddexaad. Ixtiraam bay mudan yihiin, ayagana waxay waajib ku ah inay ixtiraamaan dowladda dhexe, madaxweynaha dowladda. Hal madaxweyne ayuu waddanka leeyahay, in la kala dambeeya ayaa waajib ah.
Aad iyo aad.
Dowladdana waa inay ixtiraamtaa maamul goboleedyada. Meel bay xukumaan, dad bay xukumaan, way is doorteen, waa in labada dhinac buu ku jira ixtiraam ka jira.
Waa tahay, arrimihii ammaanka baan mar kale dib ugu soo laabanaya. Waxaad soo hadal qaaday in ciidamada Soomaaliyeed ay yihiin kuwo mudnaan gooniya leh, loona baahan yahay in dowladdu ay si gooniya indhaha ugu hayso, bulshada Soomaaliyeedna ay canshuur bixiyaan oo adeegyadii la helo. Adeegyada bulshada ay helayaan waxaa ka mid ah ammaanka. Ammaankan waxaa fulinaya ciidamada dowladda. Bal markaad aragtidaada eegto ciidamada dowladda iyo daryeelka ay maanta haystaan, sidee bay kula muuqataa?
Hadda waddanka ma joogo dabcan, laakiin intaan xog baa heli karaa.
Laakiin xog baad heli kartaa.
Aniga waxaan aaminsanahay in intaa ka badan la siin karo. Waxaan aaminsanahay in ay mudan yihiin in loo badiyo mushaarkooda, dhaqaalaha loo badiyo, ciidamada in la tayeeyo, in la mideeyo, in laga dhigo ciidamo Soomaaliyeed, in laga dhigo ciidamo ma taqaannaa helaya waxay ay u baahan yihiin. Qofka ciidanka ah uu taagan 24 saac taagan, waddada taagan, meesha ilaalinayo, caruur buu leeyahay, xaas buu leeyahay. Haddii uuna helin wax kaafiya, shaydaan baa imaanaya.
Waa tahay, weli arrimihii ciidamada haddii aan dul istaagno, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in 18,000 oo askari oo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ahaa la dhisayo, laakiin hanaanka wax loo qaybsanayo ayay weli dadka qaar saluugsan yihiin, oo ku aadan in maamul goboleed kasta 3,000 oo askari laga keeno iyo askar cayiman oo maamul goboleedyada ka imaanaya tira ahaana loo qaybsado. Arrintaasi sidee baad u aragtaa adiga?
Waxaan u arkaa inay tahay bilaaw wanaagsan wey. Wax kasta bilaab bay leeyihiin, haddii qaldamaan waa la sixi karaa. Taa waxaan aaminsanahay markii la soo aruuriyo, la isku dhafo, in la sameeyo ciidankaas in noqdo ciidan Soomaaliyeed, kii laga keenay Puntland la geyn karo Koonfur Galbeed, ka laga keenay Koonfur Galbeed la geyn karo Jubbaland, ka Jubbaland la geyn karo ma taqaannaa Hirshabeelle, saas la isugu bedelo ee u noqdaan ciidan aanan hal qabiil ama habal maamul goboleed ahayn ayaa ka imaan karo si wanaagsan loo maamulo.
Waa tahay, waxaad sheegtay inay bilow fiican tahay, laakiin waxaa la yidhaahdaa haantee horteeda calow tahay gadaasheeda baa ka daran. Waxaan ula jeedaa oon jecelahay inaan ku weydiiyo, bulshada Soomaaliyeed waxyaabo fara badan oo bilowgii hore qaldamay bay maanta ka shalaynaysaa in ay sidaas wax lagu soo dhiso markii hore. Waxyaabaha siyaasadda ka madax bannaan in la geliyana waxaa ka mid ah ciidamada xoogga oo lagu aaminayo guud ahaan sharafta iyo ilaalinta guud ee dalka Soomaaliya inay siyaasadda ka madax bannaanaadaan. Haddii marka maamul goboleed kasta 3,000 oo askari ama tiro cayiman oo askara laga keeno, mis leedahay ammaan guud ee dal waa lagu aamini karaa? Rajasama laga qabaa ciidamadaasi in la isku dhafi karo, iyadoo la ogyahay casharna laga qaadanayo waxyaabihii horey Soomaalida ay u soo martay?
Haddaaban isku dhafi karin in la keeno maaha. Aniga waxaan aaminsanahay haddii la soo aruuriyo, laga keeno 3000 oo qofood, la isku dhafo, la mideeyo, kadib in ayagoo isku dhafan loo kala diraa gobolada. Kii laga saakusha, kii laga keeno Puntland la geyn karaa Hirshabeelle, ka Hirshabeelle la geyn karaa Jubbaland, saa la isugu dhafo. Taa waxay keenaysaa in ay soo laabato ciidankii Soomaaliyeed sidii waagi hore ahaan jiray, oo Soomaali ahaan ay u xukumaan ama ay u ilaaliyaan waddanka.
Laakiin waxaa la isweydiin karaa oo meesha ku jira, 3,000 oo askari haddii ama tiro cayiman laga keeno maamul goboleedyada oo la isku dhafo, berri sooma noqon karayso maamul goboleedka 3,000 oo askari ka timi haddii dowladdii dhexe siyaasad ahaan aanay ku qancin in birrina si dadban ciidamadaasi loogu yeeri karo oo shaqooyinka la soo qabtay noqon karaan hal bacaad lagu lisay?
Walaa waxaa fiican dee in xagga wanaag laga fiiriyo. Haddii laga fiiriyo xumaanta keliya ama qaladka, wax fiican ma soo baxayaan. Aniga waxaan qabaa in haddii lagu heshiiyo ciidankaa la isku dhafo, la mideeyo, Ciidanka waxay noqonaya ciidan Soomaaliyeed, maaha ciidan maamul goboleed maaha.
Aad iyo aad.
Laakiin marka hore ayaa la rabaa in lagu heshiiyo, saa la sameeyo. Haddii la sameeyana waxaan qabaa inay wax fiican ka soo baxayaan.
Laakiin aragtidaada haddii sidaa la sameeyo, waxaad oran kartaa bilow ciidan bay noqon karaysaa.
Taas ah.
Waa tahay, aanu imaano dowladda Soomaaliya. Muddo dheer bay dagaal kula soo jirta ururka Al-Shabaab, laga soo bilaabo 2007-dii ilaa iyo maanta Al-Shabaab baa lala dagaalamaya. Meelo ka midana weli dalkii way maamulayaan. Waxaad la socotaa degmooyin laisugu gudbi jira maanta inaan laisku gooshi karin oo waddooyinka ay go-doon yihiin. Magaalooyin qaar waxaa lasoo warinayaa in dadkii ku jiray ay go-doon yihiin oo ay Al-Shabaab dhan kasta ay ka hareereeyeen. Ammaanka guud ee dalka markaa loo yimaado, maxaa hortaagan la dagaalanka ururka Al-Shabaab?
Al-Shabaab horta waa dhalinyaro Soomaaliyeed, inkastoo si la sheegay ay ku jiraan dad kaloo ajnabi ah. Waxaan aniga aan qabaa, maanta waxaan maqlayay in dowladda Afghanistan ay bilaabi doonto ama ay bilowday inay la heshiiso, dibashiin furto ayagii Taliban.
Hay.
Waa ognahay dagaalka soo dhex maray iyo dhibka ka dhex jiray.
Aad iyo aad.
Daraato Eritrea iyo Etoobiya heshiiyey. Waxaan aaminsanahay qabaa in dowladda Soomaaliyeed ay gacan u haatiso in dibheshiisiin la furo, dibheshiisiintaasna ay noqon doonto in Shabaab ayagana ay hubka dhigaan, nabadda qaataan.
Waa tahay, dowladda Soomaaliya dhowr jeer bay soo hadal qaaday Al-Shabaab iyo ka hadalkooda. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed baad ogeyd waxa uu horey ugu fidiyey cafis. Xasan Sheikh oo ka dambeeyey sidoo kale cafis buu u fidiyey, mar kastana uu ku celcelin jiray in dhallinyarada Al-Shabaab ka soo baxday la cafin doona. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha hadda talada haya ee Soomaaliyana, dhowr goor buu ku celiyey in Al-Shabaab dhalinta u dagaalamaysa ay hubka dhigaan, dowladduna ay daryeel kala kulmi doonaan. Haddii arrimaha noocaasi lagu celceliyo, Al-Shabaabna ay howlahoodii kala wataan ee la xiriira qaraxyadii iyo dagaaladii ka dhankaa dowladda, is leedahay guul waa la gaari karaa, iyadoo dowladda Soomaaliya dhowr jeer ay sheegtay in Al-Shabaab ay ka adkaan doonto?
Waa runtaa, waa soo dhaweynayaa hadal ka soo yeelay madaxweynaha. Waa sax waaye, xilli wanaagsan buu ku dhawaaqay, laakiin waxaa la rabaa in lagu xijiyo in dib heshiisiin ama wadahadal xagga siyaasadda ah la furo.
Hay.
Dabcan aniga ma soo dhaweynayo, mataqan raalli kama ihi qaraxyada la dhacayo iyo dadka la dilayo, waan ka xunahay, laakiin waxaa la rabaa in la furo wadahadal xagga siyaasadda ah.
Waa tahay, dowladda Soomaaliya ciidamo ayay haysataa, inkastoo aan tiradeeda si rasmiya loo ogeyn, haddana waa ciidamo xoogga dalka Soomaaliya ah oo dhisan oo mushaaraad qaata, taliyaal iyo saraakiilna leh. AMISOM baa joogta oo la sheego ilaa iyo 24,000 oo askari oo AMISOM ah oo Afrika ka socda, wadamo ku yaal inay Soomaaliya joogaan. Maxaad is leedahay aragtidaada in Al-Shabaab laga adkaan waayo, dowladda Soomaaliyana aanay qaadin tallaabo ka dhana ururka Al-Shabaab oo deegaanada ay haystaan lagala wareegayo? Maxay tahay aragtidaada? Maxaad ku fasiri lahay?
Waxaan ku fasiri lahaa, horta waxaa loo baahan yahay ciidankaa sheegtay had lagu dhawaaqay in la sameeyo ciidan Soomaali ah, in la sameeyo oo isku dhaf ah. Waxaa kaloo loo baahan yahay in haddii la xoreynayo ama la xoreynayo magaalo mataqaanaa hebel, waxaa la rabaa inay la socdaan maamulka la socdo, in loo magacaabo duqa magaalada kumeel gaarka ah, in waxyaabihii daruuriga ah dadku u baahnaayeen la siin karo.
Aad iyo aad.
Laakiin waa la weerarayaa, waa la xoreeyey, laga soo laabanayaa, waa dhibaato mataqaanaa markasta dadka Soomaaliya ku dhacda, weliba kuwa degan meesha ku dhacda. Ciidanka AMISOM ah kuwa soo haray, dabcan ciidan noo soo gurmaday waaye, gacanna siiyey, nala xoreeyey magaalooyin iyo meelo badan. Waxaan qabaa in waqtigii ay wadanka ka tegi lahaayeen in la joogo, loo mahad celiyo. Ciidankeenan hadda la sameynayo markii laysku dhafo, la tayeeyo, xaqooda la siiyo, waxaan aaminsanahay inay ayaga wadanka xoreyn karaan.
Waxaad ii sheegtay in la joogo xilligii ciidamada AMISOM ay Soomaaliya isaga bixi lahaayeen, Soomaalidana ay isku tashato. Dad fara badan waxay isweydiin karaan su-aal ah: sideebuu Cali America ku oran karaa waxaa la joogaa ciidamadii AMISOM xilliga ay bixi lahaayeen, iyadoo la ogyahay kaalinta dowladda Soomaaliya maanta ay siiyaan, ciidamo ku filanna Soomaaliya aanay haysan, Al-Shabaabna magaalooyin fara badan ay gacanta ku hayaan, weliba meelaha halbowle ahna mararka qaar ay weerari karaan oo dad ay ku dilaan? Sidee baa loo gaaray in ciidamada AMISOM ay waqtigoodii la gaaray?
Hadalkayga waxaa ku xigay xilligii ayaa la joogaa ciidanka AMISOM bixi lahaayeen. Markii ciidanka Soomaaliyeed hadda aan sheegnay la isku dhafayo, la keenaa, la mideeyaa, la tayeeyaa, markaas ayay inay baxaan ay tahay.
Dabcan ciidanka AMISOM wadamadu hadda maalin kasta waxay dhahaan ciidankeena way baxayaan. Baarlamaanka Kenya waa maqashay, Uganda sidoo kale xildhibaanadu waxay dhahaan ciidankeena soo baxan. Marka waxaan aaminsanahay in ciidankeenna markii la tayeeyo, la mideeyo, ay la wareegaan AMISOM lama joogi karaan waqti kasta. Inay wadankooda ku laabtaan ayay rabaan. Annaga saas baa noo fiican ku tashano, annagana ciidankeenna la xoojiyo. Markaas ayaan aaminsanahay in wadanka dib u hanan karno.
Waa tahay, AMISOM qudheeda dad baa aragtiyo kala duwan ka aaminsan. Dad waxay u arkaan ciidamo Soomaaliya joogo oo aan howlihii loo egmaday sidii la rabay aanu u fulin. Dad siyaasiyiin u badan iyo talada dalka hayana waxay u arkaan inay yihiin ciidamo Soomaaliya usoo gurmaday oo wax fara badan qabtay. Kuwo kalaa qaba aragtiyo ku aadan in bulshadii Soomaaliyeed AMISOM iska daaya waxay u taraane iyaga qudhooda ay dhibaatooyin gaarsiiyeen oo meelaha qaar gawaari ay ku jiirsiiyeen, gawaari ay dad rayida ay saarnaayeen. Si guud aragtidaada markii loo fasiro bulshada Soomaaliyeed aad usoo bandhigto, AMISOM howlgallada Soomaaliya ay ka hayso sidii la rabay miyay kula yihiin mase aragti kala qabtaa?
Aan kala qaado. Dabcan AMISOM waa dad ciidan noo soo gurmaday, nala xoreeyay waddanka. Waxyaabaha ay hadda hayaan waxaa ka mid ah meelaha muhiimka ah ayay ilaaliyaan. Bila Soomaaliya, aeroboorkii, furdadii iyo meelo kale ayay joogaan, ilaaliyaan. Dabcan waa bini aadan, lama dhahay qalad ma samayn karaan. Qalad way sameeyeen, waa lagu soo eedeeyey, qaarkood baa la xiray, qaarkood baa maxkamad la geeyey, qaar ayaa saa sheegtay gaaridooda dad mataqaana ku jiray, waana la xukumay. Haddii qalad galaana waxaa waaye Soomaalida waxaa waaye kama aamusayso. Aniga ka Maxamed Alaan raalli kama naqanayo in qof Soomaaliya ah lagu xadgudbo.
Aad iyo aad.
Laakiin weli waxaan qabaa in ciidankeenna loo baahan yahay in waddankeenna ay xoreeyaan, waddanka ay amnigiisa la wareegaan.
Waa tahay, aan u imaano hanaanka dowladda Soomaaliya maanta ee u shaqeysa, weliba golaha xukuumadda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay dhowr jeer isagoo la hadlayay ama golo fagaaraha ka hadlayay ama warbaahinta la hadlayaba xukuumaddiisu in isla xisaabtan ay ku shaqeyn doonto, taasi oo micnaheedu yahay in Soomaaliya ay noqon doonto meel musuq maasuqa lagala dagaalamay oo la isku aamini karo hantidii dadka, mas-uulka yimaadana ama markaasi shaqeeyo si hufan u shaqeyn karo. Markii aad aragto ama aada soo bandhigto aragtidaada ku aadan la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya, sideeba kula muuqanaya ama aad u aragtaa maanta?
Walahi musuqmaasuq waxaa waaye waxyaabaha dowladaha adduunka dowladda ay ku badato hoos la degta. Aniga waxaa yidhahdaa waa dowladda ugu hooseysa xagga mataqaana musuqmaasuqa adduunka. Waxaan aaminsanahay hadda xilligiis in la joogo in dadka lala xisaabtamo. Dabcan dowladda ayay u taallaa taas, baarlamaanka ayaa laga rabaa inay la xisaabtamo dowladda. Ciddii lagu arko musuqmaasuq ama dembi gashana in la hor keeno maxkamadda, wixii lagu eedeey la keena, lana xukumo ayaa la rabaa. Dadkana waxaa waaye markay arkaan la xisaabtan oo dhab ah, ayagana dowladda aad bay u taageerayaan, usoo dhaweynayaan.
Adiga ma kuu muuqataa isla xisaabtan dhaba maanta in xukuumadda maanta jirta ay ku shaqeyso?
Saa sheegto wey, dowladda hadda hal sana bari bay jirtaa, waqti ayaa haystaa. Waxaan rajeynayaa dowladda inay hadda bilowdo ama ay laga arko in ay dadka xisaabtan sameyn doonto insha Allah.
Waa tahay, waxaan u imaanayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. In badan siyaasiyiin Soomaaliyeed oo caanka ah saaxadda siyaasadda dalka waxay kusoo celceliyaan meeqaamka Muqdisho waa loo baahan yahay in la caddeeyo. Sidee baa u aragtaa arrintaasi, sideena kula muuqataa?
Waxay ila muuqataa aniga magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho waxay ku noqotay magaalada madax dadka ayaa u codeeyey xilligii hadda ma xasuusto, laakiin codeyn loo codeeyey ayay ku noqotay magaalada madaxda Soomaaliya, layskama magacaabin. Dowladda ayaa degan, dad Soomaaliyeed oo 3 milyan kor u dhaafay ayaa degan.
Aad iyo
Dhibaatooyinka aan maqlayno, inkastoo magaalooyin kale Soomaaliya gobolada kale dhib ka jiro, laakiin dhibka ugu badan ayuu ku dhacaa. Waxaa kaloo jira in mataqaanaa la sameeyey maamul goboleed la sameeyey. Aniga ka shakhsi ahaan iyo dad badan oo Soomaaliyeed waxaan aaminsannahay in gobolka Banaadir uu mudan yahay in la siiyo maamul goboleed lagu magacaabo ama ay doortaan madaxweynahooda maamul goboleed.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay, dad fara badanna aad bay u danayn lahaayeen waraysigaada inuu usii socdo ay daawadaan.
Bulshada Soomaaliyeed oo maanta ku daawanaysa, anoo fariintaada dambe ku siin doona, bal haddii aad usoo bandhigto aragtidaada shirkan ka soconaya Brussels ee Belgiumka oo masiirka Soomaaliyeed looga hadlayo, maxaad oran lahayd?
Waxaan dhihi lahaa waan soo dhaweynayaa. Marka hore waa waxaa looga hadlaya Soomaaliya iyo mataqaana masiirka Soomaaliya, laakiin waxaan ku ficnayd in loo qabto Muqdisho, wadan gudaheeda. Muqdisho keliya ma aha, loo qaban karaa Kismaayo, Baydhabo, Garoowe, meel ka mid ah Soomaaliya in loo qabto ayuu ku ficnaa.
Laakiin mas oran lahayd haddii Soomaaliya lagu qabto, deeqbixiyaasha caalamka iyo wadamada agaasinka shirkan qaybta kale Soomaaliya way imaan kareen, ammaankagoodana waa la sugi kareen?
Waa la sugi karaa. Waa og tahay inuu ka dhacay shirkii mataqaana IGAD, madaxweynayaashooda ka dhacay, madaxweynayaasha IGAD ee wadanka yimaadeen. Shirar kale ayaa ka dhacay. Waxaa yimid mataqaana xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa yimid Xamar oo Soomaaliya yimid. Waxaan aaminsanahay in lagu qaban karo.
Miradhalka shirkaasi, adoo ka tusaale qaadanaya shirar hore u dhacay, maxaa laga filan karaa baad is leedahay, aragtidaada siyaasiga haddii aad ku cabirto?
Waxaan rajeynayaa inaan naqanin warmutiyeed keliya wax ka soo baxa, laakiin ay noqdaan waxyaabaha lagu ballamay ama lagu heshiiyey in la gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed.
Gebgabadii, Soomaalida ku daawanaysa maxaad oran lahayd adoo waqti uu helaya inaad halkan kala hadasho?
Waxaan ugu baaqi lahaa in la midoobo. Soomaaliya waagii aan yareen dadka waxaa la ahaa walaalo la ahaa, waa la iskaalmeyn jiray, in la iskaalmeeyo. Arrintan hadda ku dhaqanno oo 4.5 ah in aan ka baxno. Waxyaabaha dhibaatada weyn haysto ay ka mid tahay qof kula mid ah oo bini aadan ah oo laga yaabo inuu kaa lacag badan yahay, kaa waxbarasho badan yahay, kaa qurux badan yahay, ayaa waxaa leeyahay waa nus.
Aad iyo aad.
Waxyaabahaas waa cuqubo ayaan aaminsan inay tahay dhibaatadan haysta inaan ka baxno, in dadka la wada mideeyo, la dhaho dadka Soomaaliya wax loo qeybiyo Soomaali ahaan, qof kasta sharaftiisa iyo khibraddiisa wax lagu siiyo.
Iyo shakhsiyadiisa. Aad ayaad u mahadsan tahay, Ambasador Maxamed Cali Nuur America, waqtigaadna siisay sidaad barnaamijka uga qayb qaadatay.
Aad baa adaa mudan.
Waa tahay khiyaartiina daawanaysa, guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkii La Hadal RTN oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanayay. Aad baan ugu mahad celinayaa Maxamed Cali Nuur America, danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyay Kenya, islamarkaana ka mid ahaa musharaxiintii isu soo taagay xilka madaxtinimada dalka, inuu barnaamijka marti inoogu ahaa. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa barnaamijka idila socodsiinayay. Maxamed Yuusuf ayaa soo saaray farsamadana, waxaa si wada jira gacan iga siiyey Maslax Abubakar Xaaji iyo Maxamed Xuseen, halka muqduwayaashana ay gacan iga siiyeen Aadan iyo Safaari iyo sidoo kale Bool. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.